Kusoo dhawaada Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka waxaa ka mid: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay dhakhaatiir Soomaaliyeed inuu asiibo cudurka coronavirus iyo bogaadin ay dirtay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka oo lacag looga hortago COVID-19 u qorsheeyay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hobalka Cumar Shooli oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Trump oo dhaqaalihii ka joojiyay hay-adda WHO kadib murankii dhex maray isaga iyo Tedros, iyo xaaladii ugu dambeysay ee cudurka coronaviruska adduunka oo dhan. Haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa bogaadisay kaalinta dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ay ka qaadanayaan badbaadinta shacabka iyo dagaalka loogu jiro xakameynta faafitaanka COVID-19. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in sideed ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed laga helay COVID-19, maadaama dhakhaatiirtu yihiin dadka safka hore uga jira la dagaalanka cudurkan, naftoodana u huray si ay u badbaadiyaan bulshada inteeda kale. Dhakhaatiirta cudurka haleelay iyaga oo gudanaya waajibaadkooda iyo dhammaan dadka kale ee COVID-19 uu soo ritay ayay Wasiir Fawziya Alle uga bariday inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Wasiirka caafimaadka ayaa ku celisay in dowladdu ay dadaalkeeda isugu geynayso sidii dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa khatarta COVID-19. Waxa ayna bulshada ugu baaqday in ay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ayna qayb ka noqdaan qorshaha wadajirka ah ee naf badbaadinta ah. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxa ay caddeysay in ilaa iyo hadda aysan soo kordhin xaalad cusub oo COVID-19 ah, hase yeeshee ay jiraan baaritaano la sameeyey oo jawaabahooda la sugayo in ay dhowaan soo baxaan. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyay in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si degdeg ah lagu gaarsiiyo lacago ay u adeegsadaan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay guddoominaya kulanka joogtada ah ee Guddiga Qaran ee ka hortagga COVID-19 oo ku qabsoomay mareegtada internetka ayaa Wasaaradda Maaliyadda ku amray fududeynta min $1 milyan oo si degdeg ah loo gaarsiiyo maamulada dalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo isugeynta xuduudda Soomaaliyeed ay leedahay xilligan adag ee uu dalka marayo, isaga oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqan. Wasiirada caafimaadka dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda COVID-19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxa ayna soo dhoweeyeen tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, iyaga oo xusay in ay wax badan ku soo kordhin doonto dadaalada bilowga ah. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulle Shooli oo muddooyinkanba ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Cumar Cabdulle Shooli oo ka tirsanaa hobolladii qaranka ee Waaberi ayaa ku geeriyooday isbitaalka Yardimeri ee magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyey in 2 bilood uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, uuna xalay ku geeriyooday isbitaalka Yardimeri ee magaalada Muqdisho. Cumar Shooli oo lagu naaneysi jiray madaalihii hobolada Waaberi ayaa toddobaadkii hore shaashada laga daawaday isagoo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ka codsaday in la caawiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto fanaankeenna qaran ee weynaa Cumar Cabdulle Shooli. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa hakinayo dhaqaalaha la siinayo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sheegay in WHO ay ku guuldareysatay waajibaadkeeda aasaasiga ah marka la eego jawaabta ay ka bixisay faafitaanka cudurka coronaviruska. Mareykanka ayaa ah dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Hay'adani WHO. Waxa uuna sanadkii lasoo dhaafay siiyey 400 milyan oo dollar, oo u dhiganta in ka yar 15% miisaaniyadda guud ee hay'adani. Madaxweynaha waxa uu ku eedeeyay hay'adani Qaramada Midoobay inay si xun u maareysay islamarkaana qarisay faafitaanka fayraska dhaliya cudurkani kadib markii cudurkan uu ka dilaacay dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay in ay qasab tahay in lala xisaabtamo. Madaxweyne Trump ayaa horay hay'adani caafimaadka adduunka ee WHO ku eedeeyay in ay u xaglinayso Shiinaha. Agaasimaha WHO, Mudane Tedros, oo iska difaacay dhowaan eedeynta Trump, ayaa ku baaqay midnimo iyo hakinta siyaasadeynta xasaradaha caafimaadka ee caalamiga ah, isaga oo si gaar ah ugu booriyey Shiinaha iyo Mareykanka inay muujiyaan hoggaan daacadnimo ah. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka jawaabay hadalka Donald Trump ayaa sheegay in hadda aysan ahayn waqtigii dhaqaalaha laga jari lahaa hay'adaasi WHO. Madaxweyne Trump ayaa shaqsiyan gudaha dalka lagu dhaliilay sida uu u maareeyay faafitaanka cudurkani, waxa ayna u muuqataa in culayska arrintaasi ka dhashay uu isna dusha u saarayo WHO, sida ay aaminsan yihiin dadka wax falanqeeya. Qaybtan ugu dambeyso waxaynu ku eegeynaa cudurka faafaha daran ee coronaviruska, xogtii ugu dambeysay caalamka, anagoonan wadan wadanan u dul istaagaynin, balse waxaan isku dayeynaa in aan si guud u sheegno. Cudurkan intuu caalamka gaaray waa 2,000,943 qof inta la diiwaan geliyey. Dhimashadu waxay noqonaysaa 126,781 qof ayay noqonaysaa. Inta kasoo kabata cudurkan waa 484,979. Dhimashada waxaa hogaaminayo cudurkan iyo saameyntaba wadanka Mareykanka, 26,000 in ka badan weeye. Haddaynu Spain eegna, ayadana waxaa weye 174,000 ayay kor u dhaaftay saameynta, 18,000-na kor ayay u dhaaftay dhimashada. Talyaaniga 162 ayay kor u dhaaftay, dhimashaduna waa 21,000. Haddaynu eegno Faransa, waa 143 ayay kor u dhaaftay saameynta, dhimashaduna 15,000 ayay kor u dhaaftay. Jarmalka 132,000 ayay kor u dhaaftay, dhimashaduna waxay noqonaysaa 3,000 ayay kor u dhaaftay, 4,000 oo waxla ayay noqonaysaa. Haddaynu eegno Ingiriiska, 93,000 ayay kor u dhaaftay, dhimashaduna 12,000 ayay kor u dhaaftay. Haddaynu eegno wadanka Turkiga, 65,000 ayay kor u dhaaftay saameynta, dhimashaduna 1,500 ayay ku dhadhowdahay. Haddaynu eegno marka wadankeena hooyo ee Soomaaliya, 60 kiis ayaa cudurkan la hayaa, dhimashaduna waa labo. Haddaynu eegno wadanka Jabuuti aynu walaalaha nahay, 363 qof ayuu saameeyey, dhimashaduna waa labo. Inta kasoo kacdayna waxaa weeyaan waa 53 qof. Soomaaliya inta kasoo kabatay laba qof ayaa la sheegay. Intaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa warka Qool Media TV. Fadlan, si aad u hesho xogo muhiima oo xaqiiqda ku salaysan oo dhexdhexaada, subscribe channelka, gambaleelka furo, xogii ugu dambeysay aysan kuu dhaafin. Barta Facebook aan ku leenahay like inoo saar, Twitterkana naga soo follow garee. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Ha hilmaamin in aad sii faafisa muuqaalkan. Intaaynu dib dambe ka kulmi doono, nabadgelyo.